Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo kadib safar dhulka ah ku tegay gobolka Hiiraan kadib markii maanta ay ka baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inaan baarlamaanka la horkeeni karin sharci khilaafsan diinteen Islaamka. Saraakiisha Jubbaland oo sheegay inay dileen xubnihii Al-Shabaab u qaabilsanaa miina ku-aasidda waddada xidhiirsa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la sii wadi doono dagaalka dhanka Al-Shabaab. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo maanta dhigay bannaanbax ay uga soo horjeedaan maxkamadaynta sarkaal Soomaali ah oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Kenya. Waddanka Australia oo u soo baxay wareegga 16-ka ee koobka adduunka kadib guul ay ka gaareen xulka Denmark. Iyo dad badan oo ku dhintay qarax ka dhacay waqooyiga dalka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kula wacan, caawa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 30-ka bisha Novembar, sanadku waa 2022. Warkan caawa uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, isagoo faahfaahsan Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay wariyana Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddo kadib safar dhulka ku tegay gobolka Hiiraan kadib markii maanta ay ka baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkala diyaara.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka socday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Jacfar ay gaareen deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiil ciidan oo halkaasi ku sugnaa. Ujeedka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka socday halkaasi gaaray ayaa waxay tahay sidii halkaasi looga abaabuli lahaa dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xarunta ugu weyn Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana haatan socdo kulamo ay leeyihiin guddoomiyeyaasha maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidan iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda ee halkaasi gaaray. Waxaana inta badan looga hadlayaa kulamadaasi sidii haatan loo bilaabi lahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loona gaari lahaa saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. In ka badan 10 sano ayay kala go'naayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waana markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaaraan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan safar dhanka dhulka ah, taasina ay sabab u tahay howlgalladii Al-Shabaab looga saaray deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wariyana Bashiir Cali waa uu mahadsan yahay. Dhanka kalena haddii aynu eegnana, mid ka mid ah xildhibaanada oo maanta ka mid ah mas-uuliyiintii ka tegay gobolka Shabeellada Dhexe gaarayna gobolka Hiiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muhiimadda ugu weyna noqon doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca waxaa ku qaaday in hadda ay tahay nabad inta udhexeysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muddo kadib safar dhulka ah ay ku tageen gobolka Hiiraan.
Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara. Ilaahay maanta uu noo suuro geliyey ayadoo wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdulaahi. Aan ka soo baxnay shalay, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aan la rabno inaan usii gudubno haddii Alla yidhaahdo, marna isku warsan doono kana sii gudbi doono haddii Alla idmo. Intii ka shaq in nabadaas la isku dhex maro oo intaas ayagaan waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna aan deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan.
Dadkaas waxaan leenaha marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiina ku soo laabta. Dhib intay idiin geysaneen waa idiin geysteen. Dadkiinniya iyo ciidamadiinniya ogaaday iyo dowladda intuba tillaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa kasii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajaynayaa maalintan maalintada kale inaan meelaan meeshaan aan isku warsano annaga wada socno haddii Alla idmo. Waana salaamantiin dhammaan.
Dhan kalena haddiinu eegno, dhegeystayaal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay haysteen arrinta ku aadan xeerka jinsiga ayaa ugu dambeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana uu shaaca ka qaaday in baarlamaanka la horkeeni karin sharci khilaafsan diinteena Islaamka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Kalfadhiga labaad kulankiisa labaad ee kulanka wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ajandaha kulankaasi ahaa akhrinta koobaad ee miisaaniyadda qaranka sanadka 2023-ka. Kulanka ayaa waxaa xaadir ah 168 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka uu ka kooban yahay, iyada oo faahfaahin uu ka siiyey xildhibaanada wasiirka maaliyadda Soomaaliya miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo fadhiga fura ayaa marka hore ka hadlay hadal baraha bulshada la isla dhex maraya maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo lagu sheegay in baarlamaanka la horgeyn doono xeerka jinsiga. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in xeer khilaafsan diinta Islaamka aan la horkeeni doonin baarlamaanka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% Islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas'uuliinteennii oo u shaqaynahayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayaga ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato u leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeedii si gaar si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubanay salawaatullahi wasalaamu calayh, maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeeni. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka xeer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka, xeer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn.
Ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa xildhibaanada labada gole ka horjeediyey warbixin ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2023-ka.
Runtii waa muhiimad weyn weeye in maanta aan iskugu nimaadno miisaaniyadda qaranka oo weliba si wada jira labada gole aynu markaasi u kulanno. Waxaan halkan si kooban ugu soo bandhigaynaa oo doroska qoondada miisaaniyadda sanadlaha ah ee sanad miisaaniyadeedka 2023. Qorshaha ururinta xogta miisaaniyadda waxaan bilownay dhammaadkii bishii Sebtembar sanadkan, iyadoo duruufaha dalkeennu uu ku sugan yahay ay aad u adag yihiin. Soomaaliya oo waajahaysa xaalado runtii muxuu ahaayey qallafsan oo muxuu ahaayey abaaro leh, muxuu ahaayey iyo markaasi muxuu ahaayey dagaalka argagixisada aan muxuu ahaayey runtii aynu ku jirno, muxuu ahaayey iyadoo aan dhowaan uun ka soo doogsanay muxuu ahaayey xanuunkii daba dheeraada ee COVID-19, Ilaahay naga nabadgeliyey.
Dhanka kalena, dhegeystayaal, haddiinu eegna saraakiisha maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay dileen xubnihii Al-Shabaab u qaabilsanaa mino ku-aasida wadada xiriirisa Kismaayo iyo deegaanka la yidhaahdo Cabdulla Biroole. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada guutada koowaad ee daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ka howlgala deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey xaalada guud ee ammaan ee deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana uu xaqiijiyey xilligan in ay ka hortageen abaabul ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay weeraro kusoo qaadaan deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale ee hoostaga. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu markaasi sheegay in sidoo kale ay ku guuleysteen in ay wadooyinka isku xira Kismaayo iyo weliba deegaanka Cabdalla Biroole miinooyinka ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay ka saaraan, isaga oo sheegay in guud ahaanba raggii abaabulayay weeraradaasi sidoo kalena ay ku dileen. Tirada xubno ahaan ma uusan sheegin taliyaha, balse guud ahaanba waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen dhammaan in ay ka hortagaan abaabulka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u qorsheynayeen in ay ka geystaan fariisimaha ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo.
Deegaankan 4 bilood dagaal xun baa ka socday oo shacabkii iyo dowladduba ku socday. Meeshan waxaa ku dhimatay shacab aad u fara badan, xoolo aad u fara badan. Qaybtan hadda inaga dambaysa dhinaca Buulo Xaaji, dadka ku dhintay ilaa 18 qof way dhan yihiin, xooluhuna iyagu xisaab ma leh. Waddadii kale, waddo kasta waxaa la geliyey miino. Waddan aad hadda soo marteen waad aragteen baan u malayn. Waxa yaalla ama godka yaalla waxa lagu laayay waa shacabun. Annaga ciidan ahaana wax khasaaraa nama gaarin, nasiib wanaag, laakiin shacabkii baa ku baaba'ay. Dagaalkaasi 4 bilood oo toosuu socday, waana soo abjaray ilaa aan ku guulaysanno ciddii miinadan dhigaysay dhammaanteed inaan layno, waxaan qabannay iyo waxaan layno aan ka dhigno. Marka deegaanka waad u jeedaan, saaka waxaad iigu timaadeen Cabdilla Biroole, waa taliska guutada koowaad ee daraawiishta Jubbaland. Kismaayo waxay noo jirtaa 55 kilomitir. Maxaan ku dhahday, amni waxaa socda waad u jeedaa, wasiiro, xildhibaano, dowladda Jubbaland, warbaahintii oo idinka wax maqan ma laha. Amnigu waa sugan yahay dhan kasta oo jiha kasta oo inii tilmaamo hadda wax cadow oo ka dhow ma leh. Waan ku guulaysanay inaan ka adkaano cadowga, waana ka adkaanaynaa haddii ilaa insha Allah. Waanu la googaalaysanay, waxaan isla daba wareegnaba xilli habeennimo aan helay kooxdii dhigi jirtay miinada ee shacabka ku gumaadi jirtay, dunyada ku gumaadi jirtay. Hal qof maanaan ka sii daynin, hal qof maanaan ka sii daynin. Waan ku guulaysanay miinooyin cusub waxaan qarxinay oo dowladda ay gacanteeda ku qarxisay 27 miino.
Hadalka taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, Korneel Gaboobe Xasan, ayaa waxa uu markaasi ku soo aadayaa iyada oo bilo ka hor ah dad shacab ahi ay ku dhinteen miinooyin ay wadooyinka geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay dad badan u geeriyoodeen, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda dhaawacyadooda la dabiibayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhanka kalena haddiinu egnahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada ee laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda ee muhiimka ah. Wasaaradaha kulanka kasoo qaybgalay ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada deegaanada laga xoreeyey, sida caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, sugidda amniga, dib u heshiisiinta, maadaama Al-Shabaab muddo badan cunaqabateyn ku haysay kana hortaagneyd adeegyadii dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay ahmiyadda ay xukuumaddiisu siinayso gaarsiinta adeegyadii dowladda goobaha laga xoreeyey, ayaa faray wasaaradaha ku shaqada leh in si deg deg ah dhulka la xoreeyey looga hirgeliyo adeegyo asaasi ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladda ay sii wadi doonto dagaalka socda ilaa inta dalka oo dhan laga saaraya Al-Shabaab, si loo adkeeyo amniga guud ee dalka loogana hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay gargaar gaarsiineysay deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Shacabka Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta dhigay banaanbax ay kusoo horjeedeen maxkamadeynta sargaal ka tirsan ciidamada Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dibadbaxan oo ay dhigeen ganacsatada xaafadda Islii iyo shacabka intiisa kale ee xaafadda ku nool ayaa waxaa looga soo horjeeday in maxkamad lasoo taago sarkaalka Soomaali Kenyaanka ah ee booliiska Kenya ka tirsan, Axmed Rashiid, oo dhowaan xeer ilaalinta dalka Kenya ay ogolaatay in maxkamad la horgeeyo iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira dilal uu geystay 31-kii Maaj sanadkii 2017-dii, kuwa uu u geystay dhalinyaro Soomaali ah oo xilligaasi ugu eedeysnaa sarkaalkan inay ka mid yihiin dadka dhaca ka geysta xaafadda Islii. Qaar ka mid a ganacsatada iyo shacabkii halkan ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Axmed Rashiid marka la eego dacwadda lagu soo oogayo ay islamarkaana shakhsigan uu yahay mid abaalmarin ka mudan Soomaalida, maadaama uu wax weyn ka bedelay amniga xaafadda, iyagoo dowladda Kenya ka codsaday inay joojiso maxkamadayntaasi.
Aan ku hor istaagno maxkamadan la rabo in lagu soo eedeeyo Axmed Rashiid, maxkamadan oo cadaalad darro ah oo ka hor istaagaysa shaqadiisa sharciga u hayay. Axmed Rashiid wax qalada muuna samaynin, shaqadii loo egmaday ayuu sameeyey. Dadka oo marka tuugada ama burcadda magaalada dhibi jirtay, markii uu sida booliiska shaqadiisa ahaan uu qabsaday, qaarkoodna xirxiray, kuwii kalena sidii sharcigu ahaa uu waafaqsiiyey, ayaa waxaa group oo dibadaha ka yimid iyo dad sharci darro oo shicib ah oo la garanayn waxay yihiin ayaa waxay maleegeen kaysaskaas oon sal iyo raadba lahayn.
Islii nabad buu keenay. Lama tukan jirin, masaajid lama aadi jirin. Islii Axmed Rashiid waa lagu seexdaa. Kenya mzima ameleta Axmed Rashiid amani vizuri sana. Axmed Rashiid waa in noola dhaafaa Kenya.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo maxkamaddaba inay codsanaga iyo dacwadanada iyo odayaasha aan nahay ayna taxgeliso, oo sheekada ayada oo Axmed Rashiid ku socoto waa mid lagu dhaawacayo degmada iyo dadka degan lagu dhaawacayo weeye, wax kale ma aha.
8-da Disembar sanadkan 2022-ka ayaa maxkamadda lagu ballansan yahay in lasoo hortaago Axmed Rashiid oo ah sarkaal Soomaali Kenyaana oo inta badan amniga xaafadda Islii wax badan ka bedelay. Hase ahaatee, dadka qaar waxay u arkaan in gacmo aan Soomaali ahayn ay arrintan ka dambeeyaan, ujeeddaduna ay tahay in ammaanka xaafadda Islii mar kale uu xumaado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markan dhankii ciyaaraha, dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, xulka wadanka Australia oo ay ku jireen Group D ayaa waxay guul muhiima ay ka gaareen xulka wadanka Denmark. Australia si ay usoo gudubtay waxay u baahnaayeen hal dhibic, laakiin waxay hantiyeen saddex dhibcood ay ka qaateen xulka wadanka Denmark. Australia saddexdii kulan ay ciyaareen mundiyaalka dunida laba guul ayay gaareen, hal kulan ayaana la garaacay. Xulka wadanka Faransa oo hadda gruubka hogaaminaya ayaa horay guul ugu gaartay. Haddaba haddii aynu eegno, xulka wadanka Faransiiska iyo Tunuusiya ayaa wada ciyaaray. Xulka wadanka Tunuusiya ayaa guul ka gaaray, laakiin guushaasi xabo ma aysan u tarin, maadaama gebi ahaanba ay ka hareen mundiyaalka dunida oo guruubka ay ku jiraan wadamada Faransa, Australia, Denmark iyo weliba Tunuusiya. Group D waxaa kasoo baxay laba xul, waana Faransiiska iyo weliba xulka wadanka Australia. Caawa 10-ka habeenimona waxaa wada ciyaaraya xulka wadanka Argentine iyo Poland. Haddii xulka wadanka Argentine uu guul ka gaaro wadanka Poland, kaalinta koowaad ayuu kusoo bixi doonaa Group C, oo waxa uu ku beegmi doonaa xulka wadanka Australia oo Group D kaalinta labaad kaga soo baxday, halka xulka wadanka Mexico iyo weliba Sacuudi Arabiyana uu yahay kulan kale oo xiiso badan. Kulankaasi xulka wadanka Sacuudi Carabiya haddii Mexico uu garaaco waxa uu tiigsan doonaa wareega 16-ka, laakiin haddiise la garaaco gebi ahaanba tartanka waa uu ka hari doonaa. Waxaa la saadaalinayaa xulka Poland iyo Argentine in kulankaasi xulka wadanka Argentine uu guul gaari doono, halka Sacuudi Arabiyana ay guul gaari doonto. Waa saadaalinta ugu dambeysa weyaan. Markan haddii aynu eegnana, dhegeystayaal, akhbaaraadka caalamka, dad badan ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen qarax ka dhacay waqooyiga dalka Afghanistan. Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay dugsi ee diimaha lagu barto oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Samangan oo waqooyiga Afghanistan ka tirsan, sida saraakiisha maxalliga ay sheegeen.
Afhayeenka gobolka Afghanistan ee Cabdulaahi Muhaajir ayaa intaasi ku daray in ugu yaraan 20 qof oo kale sidoo kaleete ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay iskuul ku yaala magaalada la yiraahdo Aybak. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse dowladda Afghanistan ayaa waxay sheegtay inay socdaan baaritaano ku aadan arrinka. Warka KN aad kala socoteen, dhegeystayaal, waa nageta.